Saddex calaamadood oo calaamadaha qiyaamaha ah oo adduunyadan inay dhammaad tahay tusaya waxay ka dhaceen Sacuudiga saddexduba. Qiyaamo waa soo dhowaaday, waxaynoo haray malahan, bilaash baan isu dhadhejinaynaa. Bilaadul Xaramayn, dhulkii xarameynka sharafta badnaa, waxaa ka socda wax aysan muslimiintu intooda badan ogeyn, xataa kuwa u xajiyey ee xajka ku tegey ama cimrada ku tegey ama ziyaaro kale ku tegey aysan ogeyn baa ka socda. Wax naloo sheegay 1000 sano ka hor inay dhici doonaan baa hadda socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Adduunyadani waa mid gabagaba ah, bilaash baynu iskugu dhadhajinaynaa, bilaash ayaynu uga fakeraynaa wax uusan Rabbi iyo rasuul aysanna dhihin ka fakera, oo wakhtigeenna iyo dareemaheenna iyo shucuurteenna aynu ugu baabi'inaynaa. Arrintani waa arrin qariiba oo la yaab leh. Waa saddex calaamadood. Saddexdan waxay ka turjumayaan arrintu inay soo dhowaatay, adduunyadu inay gabagaba tahay, aakhirana soo dhowaatay, qiyaamihii uu iridka noo taagan yahay. Arrimahaasna waxay ka dhacayaan Sacuudiga. Saddex calaamadood oo calaamadaha qiyaamaha ah oo adduunyadan inay dhammaad tahay tusaya, aakhirana soo dhowdahay, qiyaamana iridka uu noo soo taagan yahay, waxay ka dhaceen Sacuudiga saddexduba. Waana saddex tusaya runnimada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, inoo sii xoojinaya. Mid horey u dhacday, labana haddaan ujeednaa oy dhacayaan. Sacuudigu waa beledkii waxyiga ayaa ku yaalla, xarameynkii baa ku yaalla sharafta badnaa. Meeshuu Nebi Maxamed ku dhashay weeye, meeshuu Nebi Maxamed jirkiisii daahirkaa ku aasan yahay weeye. Waa meesha islaamkan macaanka badan ee naxariista badan aynu haysano uu kasoo dilaacay weeye oo kasoo faafay weeye, dunidana iftiinkiisa sidaas oo u gaarsiiyey. Waa halkaas wey, waa qiblatulmuslimiin, waa meeshii loo xajinayey, loo tukanayey. Meel ciyaara ma ahan. Wixii meesha kasoo siyaada, ama arrin laga naxa ha ahaato ama arrin lagu farxa ha ahaato, lama mid ahan arrimaha meelaha kale ka dhacaya. Haddaba maxay yihiin arrimahani ka dhacay Sacuudiga? Hore waxaa u dhacay sida saxaabiga laga wariyey Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas, saxaabiga qiimaha badan, saxaabigaas oo ka mid ah nimankii xadiista badan nebiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Bal saxaabigaas Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas waxaa la tilmaamay Abu Hureyre inuu ka xadiis badnaa, yacni xadiista Nebi Maxamed ragga wariyey lambar kow inuu ahaa. Laakiin wuxuu yidhi anigu ma qori jirin. Abu Hureyre wuxuu iga caan noqday asagu wuu qori jirin wuuna xafidi jiray, laakiin anigu ma qori jirin buu yidhi. Marka saasay igaga kala daadeen markii dambe. Cabdullahi ibni Camar ibni Caas hadal buu noo tilmaamaya oo noo sheegaya. Hadalkaasna xukun ahaan wuxuu leeyahay in Nebi Maxamed uu ku hadlay, leanna arrimaha uu sheegayo waxyi unbaa lagu ogaan karaa. Marka rasuulku ka ogaado oo arrintaa dhahaya ayaa lagu xambaaraya. Waa xukmulmarfuuc, Nebi Maxamed kaanama in laga wariyey ayay ka dhigan tahay. Saxaabigan isagoo maalin dad muslimiina la jooga ayaa wuxuu yidhi, bal ka warama haddaad Kacbada aada burburisaan, Kacbada loo tukadee qiblatulmuslimiina, haddaad dhagax dhagax u siibtaan, dhulkana la sibtaan, bal ka warrama. Dadkii muslimiinta meesha jooga waxay dhaheen, oo annagoo muslimiina miyaan Kacbada saa u galaynaa? Macquulba maaha. Nacam, adinkoo muslimiina ayaa Kacbada burburinaya. Taasi way dhacday xilligii Xajaaj binu Yuusuf, dowladdii Umawiyiinta loo yaqaanay, markay iskhilaafeen saxaabiga Cabdullaahi ibnu Zubayr. Cabdullaahi ibnu Zubayrna uu yacni dowlad dhinac kalaa samaystay, ayaguna dowladooda ay lahaayeen. Baa Cabdullaahi ibnu Zubayr Xijaas, dhulkii la oran jiray Maka iyo Madiine iyo Yaman iyo dhulkaas ayaa taageeray oo beecadii siiyey. Xajaaj binu Yuusuf baa lagu soo dira marka, oo qoladii Umawiyiinta ee Dimashaq fadhiya ay soo direen. Waxay dhaheen, ninkaasi nu mucaaraday ee raba xukunkeena inuu ka baxo, kasoo takhallus. Dagaalkii wuxuu keenay iyo weerarkii lagu soo qaaday Cabdullaahi ibnu Zubayr in Maka la xaraareeyo, la go'doomiyo, kadibna lagu soo garaaco wax kastoo hubay awoodeen, ilaa Kacbadii ay gubato, dhulka ay la simatay. Kadibna ay dib u dhiseen markay dee Cabdullaahi ibnu Zubayr ay ka takhaluseen oo ay daldaleen oo ay dileen. Subxaanaka yaa Rabbi. Marka saxaabiga Cabdullaahi ibnu Camar wuxuu leeyahay, markaa adinkoo muslimiin sheeganaya burburisaan, haddana si kale ka qurux badan siday u dhisnayd ayaad u dhisaysaan. Si qurux badan baana kadib loo dhisay, ilaa yowmina haadana wataa quruxda badan. Arrintaa way dhacday. Labada arrimoodoo kale hadday socdaan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas, Allaha ka raali noqdee, ka warama haddaad aragtaan magaalada Maka buuraha ku yaalla, waa dhul buuraa oo qarfaa buu ahaan jiray.
Buuraheedaas daaraha magaalada laga dhisaya hadday ka sara noqdaan oo daarihii la dhisaya ay buuraha dhaafaan, arrintu waa soo dhowaatay, yacni qiyaama waa soo dhowaaday. Hadda Maka waxaa ku yaala daaraha dunida ugu dhaadheer, buurihii oo dhan way dhaafeen, buurihii oo dhan intay dhaafeen bay daruuraha saaran yihiin daarahaas. Markaasaa magaaladii oo dhan hoos imaatay oo buurihii tirada badnaa Maka ku hareereysnaa ay noqdeenba kuwa yacni dhulka yaalla oo daarihii ka sara noqdeen. Taasina waa xaqiiqo oo hadday dhacday oo waa loo jeedaa. Mako daaraheedii buuraha waa dhaafeen. Cabdullaahi ibni Camr ibni Caasna wuxuuna leeyahay haddaad sidaa aragtaan, arrintu waa soo dhowaatay, yacni qiyaama waa dhow yahay. Calaamadaha qiyaamaha waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood, qaybo yar iyo qaybo waaweyn. Qaybaha yaryarba waxay iskugu jiraan kuwa aada u yaryar, kuwa dhexdhexaada. Kuwa dhexdhexaadka ilaa hadda waa aragnaa: dilka, burburka, daadadka, dhulgariirada waa wax ka mid ah. Kuwa waaweyn baharsan oo kama dambaysta ah, oo kuwa hadday yimaadaan ilaa 10 bay gaarayaan. Dajaal ka mid yahay, Yajuuj uu ka mid yahay, Ciise soo degaya ka mid yahay, daabada ama neef ka soo baxaya dhulka Maka oo dadka la hadlaya, muslimiintana calaamadaynaya ka mid yihiin. 10kaasa ugu dambeya. 10ka markay dhacaan, khalaas, qoraxdu meeshay u dhacday inay kasoo baxdo waa dhammaatay. Kuwii waaweynaaba hadda inoo harsan. Calaamada kale ee Sacuudiga lagu arkay waxaa weeye, gaar ahaan magaalada Maka. Magaaladii Maka waagi hore waxay ahaan jirtay meel oomasooro ah. Dadka waagii markay usoo xajin jireen oon baa loogu dhiban jiray. Hadda magaaladii oo dhan wada tuubo biyaha oo soconaysa waa dhulka salkiisa tuubooyin biyaha baa maraya oo ceelal iyo tuubooyin baa la geliyay. Cabdullaahi bin Camr ibn Caasna wuxuu yihi sidaa haddaad aragtaan Makoo noqota, Maka oo hoosteeda dhulkeeda biyo laga dhigay, yacni dhulkii qarfaha ee biyo la-aantaha ee dhagaxaantaha ee kulaylka badnaa ee rafaadka ah, haddaad aragtaan biyo dhulka la hoos marinayo, buuraha hoostooda biyaha la marsiinaya, qaar buuraha laga soo jiidaya, haddaa waxaa aragtaan isdhaafaya, arrintiinu waa soo dhowaatay, qiyaama waa soo dhowaaday, waxa inoo haray malahan, bilaash baan isu dhadhejinaynaa. Sidaasaa saxaabigeena leeyahay. Laba haddaynu aragnaa, midna horey usoo dhacday. Bilaadul Xaramayn, dhulkii Xarameynka sharafta badnaa, waxaa ka socda wax aysan muslimiintu intooda badan ogeyn, xataa kuwa u xajiyey ee xajka ku tegey ama cimrada ku tegey ama ziyaaro kale ku tegey aysan ogeyn baa ka socda. Wax naloo sheegay 1000 sano ka hor inay dhici doonaan baa hadda socda. Hadda wuxuu noqday Sacuudigu mid calaamadba u aha qiyaamihii, asagii dhanba Sacuudigiibaa wuxuu noqday calaamadaha qiyaamaha mid ka mid uu noqday. Meel kasta markii lasoo hadal qaado dhacdooyinka ka dhacaya iyo waxa ay sameynayaan, ama ha wanaagsanaadeen ama ha xumaadeene, tusaale calaamadihii qiyaamahay tusiyaan. Aakhirkii adduunyada inaynu marayno, adduunya ay siira tahay, ay baaba tahay bay tusaysaa. Teknolojiyaddii waa korortay, dhulkii dhiba yacni lagu safri jiray rafaadka waa kororay, casrigiibaa qurxoday. Tareenka kaa qaada Maka wuxuu daqiiqada kuu geynayaa Madiine iyo meeshaa rabtid, wahakadaa gawaarida laamiga quruxda. Sala Allahu calayhi wasalam run buu inoo sheegay Nebi Maxamed, tiina waa dhacday. Waxayna iskugu jiraan waxyaalaha dhacaya wax wanaagsan iyo wax xun. Markay dunidu saan u horumarto, tatawurkan u gaartana, casrigii hore u noqon doontaa. Kadibna waxaa dhacaya saacaddii boonkii qiyaama lagu yeerinaya. Ilaahay ma kulmiyo gafkeenna iyo geerideenna, Ilaahay ma kulmiyo subxaanahu watacaala. Ilaahayna adduunyadan haynaga oofsado asagoo naga raalli ah, jannooyinkiisana hanagu casuumo. Allaahuma aamiin. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Qof walbow dikriga iyo tasbiixda iyo wardiga iyo akhriska Qur-aanka ku dadaal, naftaada ku mashquul, ceebaheeda soo saar, kadib sax oo astur. Allaahuma astur cawraatana wa aamin rawcaatana. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Allah idin xafido. Baaraka Allaahu fiikum.